Kooxo hubaysan oo aan haybtooda la garanayn ayaa xalay waxa ay toogasho ku dhaawaceen taliyihii booliiska maamul goboleedka Puntland. Kooxahan ayaan la garanayn haybtooda, islamarkaana waxa ay laba xabadood kaga dhifteen taliyaha madaxa iyo wadnaha dushiisa, taasi oo islamarkiiba ay baxsadeen. Hase ahaatee taliyaha ayaa loola cararay isbitaalka weyn ee Puntland ee magaalada Boosaaso, iyada oo markaasi daawiciisa halkaasi lagu dabiibayo, walow la sheegay in xabadihii laga soo saari waayey. Taliyaha ayaa lagu wadaa in loo dhoofiyo dalkaasi Kenya si halkaasi loogu soo dabiibo. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Xasan Daahir Maxamuud, ahna sihayaha xilka madaxweynaha, ayaa maantay Radio Garowe uga warramay xaaladda guud ee dalka iyo weliba kuwii ka dambeeyey dhaawicii loo geystay taliyaha booliiska. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay soo qabteen ilaa iyo 7 qofood, kuwaasi oo loo aaninayo inay ka dambeeyeen dhaawaca taliyaha. Waxa uu sheegay inay ka soo qabteen meel qiyaastii 160 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso, iyaga oo wata gaarigii taliyaha booliiska iyo 7 qoray iyo lacag gaaraysa 7,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay inay tahay markaasi arrintani mid ku lug leh dad shisheeye, isla markaana la doonayay in Puntland khalkhal lagu geliyo. Si kastaba ha ahaatee madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in ay iminka ku raad joogaan kuwii ka dambeeyey falkan ay burcaddu kula kacday taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa maantay waxa uu u sheegay Radio Garowe in uu ku faraxsan yahay tallaabadii ay ciidamada Faransiisku ka qaadeen burcadbadeedii lixda ahayd ee markaasi ay qaateen iyo weliba badbaadadii labadii qofeed ee Faransiiska ah ee ay badbaadiyeen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in looga baahan yahay dalalka kale ee reer Yurubna oo laga haysto maraakiibtana inay sameeyaan falal noocaas oo kale ah. Mahad Yuusuf Bile, Radio Garowe, Boosaaso.